Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan, inta Soomaalinimada ay ku dheertahay, shantii Soomaaliya, Ras Xasan ilaa Ras Kamboni, Ogaden, NFD, Koonfur iyo Waqooyi, soo dhawaada. Waa wixii Soomaalinimo rabo. Soo dhawaada. Waxoogaa dadkan yar sugaynaa inuu shargareeya. Ogaada, reasonka aanu hadlahayaan energy oo luminhaya waa messagekaygu inuu dad gaadho. I don't have another interest, kuma lihi wax dan oo kale oo aan ka leeyahay ma jiro. Ii share gareeya. Ilaahay baan idinku dhaariya, qolyahan dhahay aan lacagta ku raadiya meehi. Just messageka aan dirhayo waa message cadowga kuwa aan ula jeedana dharbaaxo ku ah, kuwa aan wanaagga kula talinhaya ee wanaagga ku jirana macna u samaynaya. Soo dhowaada, gambar gaaban ku fadhiista, minanku minankiini waaye, aismartiyenina kofee caba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed inta i daawanaysa, inta i daawan doonta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaanta islaamka kor ku soo xusay baan idinku salaamahayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaan ku dheeraado oon ka faaqido oon weliba dhigdhigo siyaasadda Soomaaliya iyo meesha ay ka soo bilaabatay. Waxaan rabaa Soomaaliya dowladnimadeeda cidda aan rabin inaan maanta farta ku fiiqo. Waxaan rabaa Soomaaliya cidda ay ka socon tahay inaan farta ku fiiqo. Waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo 1969, Cabdullahi Yuusuf, Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamak, Allah u naxariisto. Taariikhda aan ka sheekayn doono waa taariikh dhab ah oo anigu aan goobjoog u soo ahaa. Maaha waxaan qof bini aadama ku dulmihayo. Kii dulmi sameeyena waan sheegi doonaa haddii Alla idmo, kii la dulmiyena waan sheegi doonaa, hadda barta ay maraysana waan ku keeni doonaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan geli doonaa haddii Alla idmo dagaalka Laascaana ka socda iyo cidda ka dambaysa iyo sababta uu ku bilowda iyo danaha laga leeyahay. Waxaan u malaynayaa inaynu waqti isu hayno. Waxaan u malaynayaa in aad wada sugaysaan hadalkayga. Uma aana soo gelin qof bini aadam inaan ku xadgudbo, ciddii dooniba ha ahaado, dhaqanna uma lihi. Waxaan jeclahay qofka bini aadamka cirdigiisa iyo sharaftiisa inaan lagu xadgudbin. Laakiin ogow, Soomaalidu waxay dhahdaan in afkiisa lagama xaalsiiyo. Waxa aad tahay iyo waxaad ku dhaqmaysa iyo xaafadiinna waxa ay ku dhaqmayso ninna kaama difaaci karo. Taasuna waa qodob. Waxaan geli doonaa Soomaali baan qabiil qabiil u geli doonaa haddii Alla idmo. Marka ugu dambaysana xaafadda anugu aan ka soo jeeda ee Daaroodka la yidhaahdo, qaar badan oo idinka mid ah garta Ilaahay bay taqaanaa. Daaroodka in xun hadday ku jirto waan sheegi doonaa, Soomaalida kale in xun hadday ku jirtana waan sheegi doonaa haddii Alla idmo. Anigu ninna uma joojiyo, cid walbana waddada ku habboon baan u sheegi doonaa haddii Alla idmo. Horta hal waynaynu isla garanno, qarnigii 21aad baynu ku jiraa. Adduunku dad buu raadinayaa. Qoys yar oo Soomaali la yidhaahdo oo Geeska Afrika ku nool baynu nahay. Dad badan oo idinka mid ah oo Soomaaliyeed waxay ku mashquulaan oo aad waqti u geliyaan qabiil wax la yidhaahda iyo inuu qabiil walba isku filan yahay. Taasuna waa beentood. Soomaali marka la yidhahdo, ereyga Soomaali waa shan: NFD, Ogaden, Jabuuti, Koonfur iyo Waqooyi. Shanta Soomaaliya waa taas. Qofkii aan aqoon u lahayn iyo dhallinyaradiinna kacday, waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo. Calanka Soomaaliyeed xidigta aad ku aragteena shanta geesood leh, shantaasay matalaysaa. Shantaa qaybtii ka mid ah ee Soomaali ah meel kasta uu joogo, constitutionka Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya, xeerarka dowladda Soomaaliya waxa ay qorayaan Soomaaliya xadkeedu yahay inuu yahay dhulka Soomaaliya ay degto. Inta ama garashada yacnaha aan saaxiibka u ahayn ee aqligooda uuna ku filayn, waxay dhahaan qoladaasu Soomaali maaha, qoladaasu meel heblay jirtaa, qolada iyaga oo wax yar oo maskiinnimo ah oo qabiil ah ku riixayo, aaminsan haddii Soomaalida la wada sheegto dad gooni ah inay majority noqonayaan. Waana aqliga qofka bini aadamka ee Ilaahay sidaa u sameeyey. Waxba la dawo ma laha, waxbana lagama qaban karo. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay Soomaali ma kala maaranto. Waa hadalka xaqiiqdiisa marka aynu taabanno. Soomaali dowladnimada ay lahayd iyo awoodda ay sheegato Maxamed Siyaad Barre intuu haystay waddanka bay ahayd. Maxamed Siyaad Barre yuu ahaa nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin Waddani u ahaa. Wuxuu ahaa qarannimada Soomaaliya ninkii salka u dhigay. Wixii ka horreeyay dowlad awoodle ma ahayn. Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dowlad awoodle ma aynan ahayn. Laakiin awoodda Soomaaliya ee Geeska Afrika laga baqo ee caalamkao dhan uu ka dhawaaqay ee dowladda Itoobiya kabaha yaran oo xidhay waxaa 1969, Allah yarxamak Maxamed Siyaad Barre markii uu qabsaday waddanka. Wuxuu ahaa nin hal leh, wuxuu ahaa nin magac leh, wuxuu ahaa nin aaminsan Soomaalinimada, wuxuu ahaa nin aaminsan inaan waxba loo yeedhin karin, wuxuu ahaa nin gaal iyo islaamba ninkii soo dabaaciyay waddanka Soomaaliya kir baa lagu yidhi. Heesaha laga qaadanaya inaynu dhegaysanayna baan u malaynayaa, heesihii kacaanka iyo sida yacnaha dhulka dadka loogu baraarujinaya inay dhulka beertaan. Waa isku filaashana way gaadhay Soomaaliya. Yuu ahaa Maxamed Siyaad Barre? Nin Daarood ahaa, Mareexaano reer diiniya. In badanoo idinka mid a markaa Maxamed Siyaad Barre ammaano, qabiil iyo qurun iyo bakti baad ku wareegeystaan. Qofku wanaagga uu leeyahay waa la sheegaa, qabiilka uu yahayna in la sheego, maadaama oo Ilaahay uu ina yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, waa in la sheego. Haddayna adiga macna kuu samaynayninna macnay samaynaysaa. Waxaan qabiilka u sheegaya waa maxay? Cid kasta oo wax Soomaaliya la damacsanayd ama wax ka soo noqotay inaan magac dhawaan rabaa. In Daaroodu ahaa Soomaali baa ku kacday, sidanuu yahay waa dictator. Soomaaliya nin aan xoog ku xukumin oon isha birteeda ka garaacin oon kuwa dhuuni qaatayaasha ah ee thamanan qaliilan ee waxyaalaha yararka ee maalmaraysiga raadinaya ninka aan dilin Soomaaliya ma xukumi karo. Soomaaliya wixii uu Sheekh Maxamed Siyaad Barre ka sameeyey xaq ma u lahaa? Yes. Dowladdii iyo qarannimadii Soomaaliya yuu difaacaya, xaqna wuu u lahaa. Maanta maxay joogtaa Soomaaliya? Ka soo gudub, way burburtay Soomaaliya. Ururadii siyaasadeed ee Soomaaliya ka dagaalamay, kuwa iyagu iidoor baa la yidhahdaa oo geed bay ku xidhnaayeen, oo iyagu waxaa u qarsoonayd inay Soomaaliya gooni ka yihiin. Weligood iyo allahood baa qabiil cuqdad qaba oo meel xidha cidlaa ku xidhan bay ahaayeen. Waana ta maanta taagan. Soomaalida inta kale qabiil bay isu haysatay. Raalliga ahaada, raalliga ahaada. Niyo telefon baa soo galay important ah. Raalli ahaada, raalliga ahaada. Dad badan baa iska baxay markii ay waayeen. Raalliga ahaada. Telefon baa soo galay, telefon baa ina kala jaray. Marka raalli ahaada, inaad sheergaraysana waan jeclaan. Okay, ururadii siyaasadda waqtiga Soomaaliya ay soo galeen, qorshaha lagu socday wuxuu ahaa Dir iyo Daaroodba dowladda Soomaaliya in la rido. Hawiye waxba u qarsoonaa oo cudur Daarood la yidhaahday hayeen, Idoorna cudur baa u qarsoonaa oo dur Daarood la yidhaahday hayeen labaduba. Hadda ogaada, dhimashada ugu badan ee dilka ugu badan wuxuu ku dhacay Daarood. SDF iyo Majeerteen bayna ku dhacday oo aynu ogeyn ceelashoodii xitaa in la sureeyey. Nin kastoo dowladda Soomaaliya la dagaalamayna in lala dagaalamo sharciga diinta Islaamka iyo kagaaladu wuu sheegaya. Laakiin iyaga waxaa u qarsoonaa qabiil Daarood la yidhahda inuu gumaysto oo ay ka xoroobaan. Markii waddanka la soo galay ee magaalada Muqdisho la soo galay, in Cumar Jeesi Caydiid ay soo galeen, arrintii waxaa loo rogay arrin Dir iyo Daarooda. Hawiye Daarood ha baxo, Daarood ha baxo, waa kaynu ogeyn dagaalka sokeeye u dhacay. Yaa sabab u ahaa dagaalkaa sokeeye? Hawiye.
Waata maanta miidiya ay la taagan yihiin ama ragga madaxdooda ah qabyaaladda ay dadka kula dhex jiraan ee Soomaali ku kala fogeynayaan. Ka soo gudub, marxalado badan bay soo martay. Farmaajaa soo qabsaday, gurigaa ka soo baxo, sidan ha yeela Hawiye. Hawiye dowlad ma rabo. Haddaan idiin sheegaya, Hawiye dowlad ma rabo, umana socdo. Tashana waan bixin doonaa haddii Alla idmo. Waxaa la yidhi oo Soomaalidu ku maamaadaa, naagtaada nin raba gabadheeda guurso laguma karo. Nin adiga cudur ku arka oo dowladnimo aan rabin iyo adiga oo dowlad raba isku meel ma geli kartaan. Jabuuti baa la tegey, gabadh baa laysiinayaa baa la yidhi, go'aan baa lasoo meel dhigtay. Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo ninkii la odhan jiray kii Jabuuti haystay. Waxaa la qorsheeyey dhul Daarood in la qaato oo minority lagaga dhigo dhulka Daarood. Daarood hadda marka jamhuuriyaddii xorta ahayd, NFD iyo Ogaden marka laga tago, 90%, 100% bay ka yihiin, 50% waa Daarood. Soomaalida kale marka la isku darna waa 50. Waa degaanka marka la yidhahdo iyo dhulka populationka laynama tirin oo lama haltirin, aanu kuma dambaabi karo. 18-kii gobol ee Soomaaliyana Daarood sagaal buu lahaa. Daarood muxuu raadinayay? Nin kasta oo meesha yimaada, dad badan waxay dhahaan Cabdullaahi Yusuf baa intuu Muqdisho soo galay dad badan laayay, oo marka aad waxba diiday, oo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo lasoo duurtay Carta lagu soo dhisay uu ka socon waayay, Habar Gidirtii iyada uu ka dhashay, oo 100 hogaamiye kooxeed ay Muqdisho joogeen oo fooda la gelin waayey, oo Cabdullaahi Cabdiqaasim hadalka biyo kama dhibcaanka ayna ka fursanaynin weeye. Xaqiiqdana tawaa middaa. Aduu khiyaali naftaada ugu sheekee, waxaan jirin ugu sheekee. Nin alla ninkii Hawiye meesha taga, wax la dhacay iyo hanti la booba mooyaane wax qarannimo ka fikirhaya ma aynaan arag, iyo wax qabyaalad meesha la fadhiya mooyaane. Dowladdii baa nala xukumi waayey, Daarood baa na xukumi jiray, Daarood baa weligii dowladda haystay. Ceesaan riyood waxaa la yidhi wadisteeda ninka kugu dhiba waa weydiisashadeeda, ninka kugu dhiba wadisteeda lagu dhibaa. Fartaa laydinka saaray. Imise madaxweyne isku xigaad leedihiin? Carwa kaase meel u dhaqaaji Hawiyo, haddaad dowladda rabto carwa kaase meel u dhaqaaji. Waa lagaaga hadhay, waa lagugu daba socdaa. War ma annagaa ku xukumi jiray Daarood haddaan nahay? Ah, balna xukunoo dowladnimadii Soomaaliya aynu helno. 4.5 baa la qaatay. 19-kii gobol, 18-kii gobol ee Soomaaliya sagaal ka mid ah anoo degan baa waxaan kaa oggolaaday, Hawiyow, in aynu aayar aadi xukunto oo 4.5 baan kaa oggolaaday. Dir iyo Daarood baa dadka wax loo qaybsan jiray berigii hore. Beenta aad isugu sheekayseen Hawiyaa ka badan iyo Raxanweyn baa ka badan iyo khiyaali waa waxaad naftiina u sheegteen. Wax walba oo dhacay dowladnimaha la helaanu nidhi 4.5 baanu ogolaanay oo wax walbaan ogolaanay. Bal meel u dhaqaajiya wakaasa car meelun keena, macna keena. Maalin walba gabadh baa dabaq laga soo tuuray iyo qof baa dabaq laga soo tuuray, gabadh baa la kufsaday baa caasimadiina ay ka bixilaaday oo idinku aad degantihiin. Ilaan hadalka runtiisa in laga sheego weeye, meel uma socotaan weeye taa macnaheedu. Dowladdii waa nala xukumay oo Daarood baa na haysan jiray Somaydaan dhihin, fartaa laydinka saaray. Bal macna keena. Imise 90-gii wixii laga bilaabay, imise madaxweynaha Hawiya soo barta Soomaali oo dhan marka la isku daro saddex meelood baad soo labalaamaysaan, laakiin waxba uma wadi kartaan, meel uma wadaan. Waa hadalka runtiisa. Dab ninkii dhahma afkaa gubanaya maya, waa inaynu runta isu sheegno, laakiin dad wax ku qaadanaya waydaan hayn. Soomaali inaad sii kala caydhisaan ood kuwa geel isku soo xidhay oo idoor oo xidh cidlaa ku xidhan aad idinku Soomaaliya sida ay uga tegi lahaayeen aad ka shaqaysaan weeye macnaha keliya aad leedihiin, iyo inaad dhahdaan waa Somaliland oo dir weeye iyo urur iyo waxaan loo joogin iyo bakti aad ururiso. Qarannimadii Soomaaliya lagu dhiibay macna ma haysaa? Maya, ma keeni kartid. Waa hadalka runtiisa. Wax macnood keenaysa ma jiro. Bal dowladdii Soomaaliya idinkaa xukuma oo madaxweyne kaa, bal macna keena. Taa waxaan ugu gudbahayaa meesha ay haddaba waxaad tagtay Jabuuti, odaygii dhaybarka qabay ee Jabuuti joogay iyo kii coomaadiga waa kaa iyo doorka ahaa iyo Xasan Sheekh oo biija xun. Intaad isu tagteen baa waxaad akhrideen language khaldan iyo been baad isu sheegteen. Ya been baad isu sheegteen. Waxaad dhahdeen Sool iyo Sanaag iyo Caynna Somaliland ha lagu daro, Jubbalandna ha lagu daro, Hawiye ha qaato. Awooddeedii ma leedihiin? Maya. Dadnimadeedii ma leedihiin? Maya. Been baad isu sheegteen. Dhulbaanto oo qabiilka ugu yeeraa Harti marka Daarood laga tagaa baa nebiga u qoray Idoor iyo wixii aad soo ururinayseen iyo hantidii iyo maalkii iyo hubkii iyo Jabuuti oo dhan oo lagu daray iyo Idoor oo dhan iyo Hawiye maca wi kulligii markii la isku daray yaa nebiga idin qoray.
Soomaalidu maxay dhahdaa? Hawadaadu hadday been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Qofka bini aadamka inuu realistic noqdo, xaqida ku dhaqmana waa xaqiiq, waa run. Laakiin waxaa dhibaato ah kuwii aad dhibkaa ku samaynayseen, cadaawadda aad u haysaan iyo waxa aad raadinaysaan inayna ogeynba, inayna isdareensanaynba oo iyagu isu muuqdaan. Kuwa Majeerteen la yidhaahday oo gedinta isku soo xidheen, kursi iimaan la'aan ay meesha la fadhiyaan, oo kursi baan raadinaynaa iyo annaga Soomaaliya ay meesha la fadhiyaan. Majeerteenow, waan idin kala qaadqaadhayaa, waan idin kala qaadqaadhayaa. Waxaa tihiin fayraska ku jira Daarood. Anaa idiin sheegaya hadda, runtu ragga miyay ka naxisaa? Virus baa tihiin. Waana qodobaynayaa. Mareexaan oo jilib Daarooda oo ilasada ah oo tayadiisa iyo dadnimadiisa iyo reganimadiisa aynu ognahay, idinkaa geed ku xidhay oo colaad geliyey Kablalax, oo Morgan baa ka dambeeyey, waynu isla ogeyn. Daaroodna idinkaa kala kaxeeyey oo Kismaayo dagaalkeedii Daarood kala kaxeeyey. Waa qodob labaad. Kuwa dad idiin xigay ee Hartiga ahaa ee Warsangeli iyo Dhulbaanta ana, Dhulbaanta maanta geedka saarka la yidhahda maranka ku maranaya Iidoor ee Iidoor lagu kala qaybiyey, idinkaa ka dambeeyey oo qaybna baarlamaan ka dhigtay, qaybna Waqooyi Galbeed raaciyey, idinka oo ka dhiman haya idinka keliya inaad wax noqotaan. Arrinta maanta Dhulbaanta haysta yaa ka dambeeyey? Majeerteen baa sabab u ahaa. Saaka inay dagaalka galaan maxaa kalifay? Ma tollimaa? Maya, tolliba ma aha. Anaa hadda idiin sheegay, Majeerteen u dhagiina fura. Danta idinka tiinaya in dhulkiina la qabsanayo oo haddii Dhulbaanta lasoo dhaafay Iidoor dhulkiina uu soo geli oo aad halkaa kaga hor tagtaan baad u raacdeen. Dagaalkana sidii loogu talagalay ma aydan geline, maraaba tiknikadiini meel ba iska safanaysaa. Anaa runta idiin sheegahaye, dibii laba jira hooyadiina ma hadho, ma hadhiyo, isaguna ma hadhsadaatiin. Fayraska ku jira Daaroodna waa idinka. Maanta oo xabad uu ku jiro Harti oo Daarood dagaal ku wajahan oo loogu talagalay Sool iyo Sanaag iyo Cayn in lagu qabsado, ay duruuf idin gelisay, ma waxaad ka dhammaan lahaadiin ninka Absame ee meesha la geeyo kursiga ma geeya, annagaa geyna, which is shame on you. Laakiin ila adayga bacadaad u tihiinoo ma xishoonaysaan, wax xishoonaya ma tiinin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Daaroodka kale ee gobta ah iyo Absame marka aan isku kiin daro, dagaalka Laascaana maalinka u dhammaado Majeerteen waynu xisaabtamaynaa haddii Alla idmo. Si qoys baynuna u xisaabtamaynaa. Laakiin dagaalkaasu inta uu socdo ee carruurteenna iyo maatideenna iyo door uu madaafiicda la dhacayo iyo Ismaaciil Dhaybarqabe, Majeerteen yadaa laga ficil qaadanay. Anugu saasaan aaminsana, anugu saasaan aaminsana. Kuma jiro annagu dagaalka Majeerteen lukumale iyo sheekadaad akhriyaan iska dhaafa. Waynu isla ogeyn, ya waynu isla ogeyn. Ilmaada rayaalow, Absamow, Majeerteena ka ficil qaadanina. Tolkeen Dhulbahante aynu fiirino, gobta Dhulbahante iyo gabdhaha Dhulbahante ya ee madaafiicda iyo carruurta Dhulbahante ee lala dhacahayo innagay ina sugahayaana aynu fiirino. Wax walba oo Majeerteen lagu sameeyana aynu liqno. Saasaan idin leeyahay, Daaradow oo weliba Absamow. Nin dagaal ku socdo oo kursi raadinaya miyaad aragtay? Waa gunnimo. Allah yow geyiga aakhariya dunida guudkeeda midun bay galladu noo ahayd inaadna geysaan, mana dhimanni mana noolo. Ila adayg iyo hunguri xumo Majeerteen walleehidaadu leedihiin. Laakiin maanta maaha maalinkaynu ficiltamayna haddii aan laydno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dagaalka Laascaana maalinka uu dhammaado inaynu xisaabtami doono, kaba yaryarna laysu gelin doono, Daaroodna uu wada hadli doono haddii aan laydmo, ama Daarood ugu kala degi doono haddii aan laydmo, ama Daarood uu wax qaybsan doono. Warsangeli, Dashiishle, I mean Leelkase, Sade, Absame, Majeerteen, kursiga aynu qaadanayna ee dowladda Soomaaliya ka qaadanayna ee jagada u sarraysa waa inuu wareegta noqdo. Walla waynu xisaabtami doonaa haddii aan laydmo. Laakiin maalin walba jaajusnimo inaad la horordo ood cududda ku dhegto ninka aad tiri iguma iman karo, Maalinkii la doortay inuu Puntland tagay ee dabacday iima iman kartaan aad dhahdeen, ee idinka idinku matalahaya kursiga ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ee Deni maalinkuu tagay uu yidhi waxaad rabta soo sheegay, uu yidhi kursiga inta aad ku fadhido waxbayna dhex mari maayaan, kursigana iguma matalaysid uu yidhi. Ee aad leedihiin ma uuna tegin, ma uuna tegin magaalada la yidhaahdo Puntland, ma uuna tegin. Sida naagahaad u masayrtaane maalinkii uu Beledweyne soo marahayey ee Kilal 5 ka yimidna, anugu Kilal 5 tegitaankiisa inkastoo kaga soo horjeeday aad lahaydeen nooma uuna imanin. Hadda idinkaa diiday ogow. Ee aad la taagantihiin waa meyti. Ee maalinkii uu meesha qabsaday cayda aad bilowdeen aad wadaan iyo afxumadii. Afxumo waxaa la yidhi nabadna waa kaa geysaa, colaadna waxba kaagama taro. Ba waxaad leedihiin annagu dagaalka kuma jiro oo lama yacnaha annagu Hawiyaa wada jambalka aad tuuraysaan ee shaqayska. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kayskaasu inuu soo dhammaaday, laguna kala tegey, lagu kala tegey. Mooshin wax la yidhahdana uuna jirin. Nin Absamaa meesha marka uu fadhiisto inaan laga qaadaynin baan idiin sheegay. Horaan idinku sheegay maalinkii la doortay. Wuuna dhammaysanayaa, anaana idin tusi doona haddii aladma next presidentina will be Daaroodka kale. Dhulbahante, Warsangeli, Absame ciduu noqdo Majeerteen ma noqonayo. Because tuka cambaan labaatiin kuwii dad idiin xigay badcadow ka dhigateen. Halkaa raggan walaaleeya waa kaa Majeerteenow. Macno badan ima samaynayso aniga oo og cadow badan inuu i dhegaysanhayo. Haddana waa messageka meesha keliyahan idinku gudban kara weeye. Ragguna inuu run u wada hadlo waa xaqiiq. Been waxaa la yidhi runta ninkaan hadal ka sheegin been been baa u qarsoon. Hadalna run baa lagu caddeeya, ilkana rumay. Daaroodka kale ilmaada rayaalow Majeerteen waxa ay samaynayaan waynu aragnaa. Xagla daacinteenna iyo dhibaatadeenna inay ka shaqaynhayaan siyaasiyiintoodu waynu aragnaa. Ma aha dadka Majeerteen ma wada aha, hadda ogaada, waan kala reebahayaa. Dadka shacabka ah ee Majeerteen siqiir iyo kabiir waxay aaminsan yihiin midnimada Daarood. Laakiin nimanka iimaanka Allah ka qaaday ee Cabdiweli Gaas, kii xumaa ee sinsibaarka ahaa, labadii sinsibaar ee ninkii la odhan jiray Deni iyo kii xumaa ee odaygii xumaa ee war muxuu odaygii juxuuska ahaa ee naagta ii door qabay, ah muxuu ahaa, iyo howlaha aad waddaan waan idinka shaynaa, waan idinka hoosaynaa. Maxamed Siyaad Barraa laga hayaa. Laakiin waxaad ku bishaaraysataan Xamse inuu kursiga dhammaysan saaka mooshin wax la yidhahdaana jirin. Waa message aan idiin soo gudbiya, hadalkaana qora. Aqligiinnu wuxuu idin sii waayay keliya dagaal baynu ku jirnaa. Weliba dagaalka shacbigii reer Puntland baa hadda ku jiro, siqiir iyo kabiir ku jira, shacbiga Harti baa ku jira, Faroole wakaa. Jambalka la tuurahayo ee idoor tuurahayo Laascaano markii lagu guuldoorraysay la tuurahayo, siyaasiyiin baa nahay Majeerteen siyaasiyiintoodow aad meelaha la taagantihiin. Jambalka la tuurahayo ee dagaalka Laascaana markii lagu guuldaraystay Iidoor iyo Inu Cumar Geelle iyo Xasan Dhiiqo ay soo waxeeyeen baad idinkuna waxaad qiil ka dhigateen ma aragtaane jambalka ee waxaa idiin muuqda kursiga Xamse. Hunguri wax ka weyn la geliya waa dilaacaa. Shacbiga Daarood meel kasta uu jooga hal baan leeyahay: dowlad Soomaaliyeed ma jirtaana hadda idin leh. Danta idinka tiin ah iyo waxa aad tihiin iyo saad rag isaga celin lahaydeen, dowlad iyo qaran Soomaaliyeed baad raadinaysaan. Dadka aad ka raadinaysaanna cadowga keli a u leeyahay waa idinka. Labadaasoo isku meel ma geli karaan, lilah iyo laqdaba maya, isku meel ma geli karaan. Absame waxaan leeyahay Majeerteen ha ka ficil qaadanina. Miidiyaha aad iska caayaysaan, kuwa Dhulbahantaha iska dhigahaya iyo kuwa iska dhigahaya Dhulbahantaha dhexdiisa dhacyada ka dhigahaya lagu kala qaybinaya Dhulbahante iyo kuwa Majeerteen iska dhigahaya iyo kuwa waxoo dhan waa iidoor. Inta aqligiinu ma idin siin waaye Daaroodow, inta aqligiinu ma idin siin waaye. Shame on you inaad media iska caydaan. Waa shame, waa ceeb baan idin leeyahay anugu. Xaaska adigu aad qabto haddii aad iskhilaaftaan, ma public intaad dhigtaad xumaantiina dadka u sheegi? Ya Mise adigaa xallisanaya arrintaada? Maya, arrinta qoyskaaga waa inay gooni ku ahaato. Waxa Daaro dhexdiisa ka dhexda waa inuu Daaro dhexdiisa ahaado. Idoorida ka dhex kala calaamadii garaadada intuu qaato, kolla Jaamac Siyaad baan ahay, kolla waxaan ahay ree Hagar uu idin yidhaahdo, oo idinka dhexdiina idinka dhex shaqeeyo, oo qolana intay calanka soo qaadato, oy soo qaadato calanka Darwiishka Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ay caydo Majeerteen, oo Majeerteenna uu ayar miidiyaha intuu calankii soo qaatay Idoor uu caayo Dhulbaanti iyo Absame. Idinkoon baa laydinka dhex shaqaynaya, laakiin inta aqligiina wuu idin siin waaya. Meeshaa wax ka fiirinaya ila fiiriya. Soomaalidu waxay dhahdaa, I know virus badan inuu nagu jiro Daaroodka dhexdiisa ah, laakiin ogaada, Soomaalidu waxay dhahdaa, ninkaaga xun haddaad wada weyda, ninkiisa xumaa nin wataa ku dila. Majeerteen kama sugayna midnimo Daarood inay wadaan siyaasiyiintoodu, laakiin waxaan ka sugaynaa jaajuusnimada iyo xadhiggii la furaba inay furaan. Waa howlahooda inoo daaya ka hawsha ha inoo qabteen jaajuusnimada. Intaana kale Daaradow aynu Laascaano iyo Dorsaan kaba yar ugu xidhi lahayn aynu isku dayno. Waxaan arkaya Warsangeli oo ay marahayaan gaadiidkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga joojiyey ay marahayaan. Dagaalkana waad ku jirtaa, Warsangeliow, waxa la laynhayana waa Daarood. Idoor baana ganacsigiisa ku marahaya. Warsangeli intay maqlaysa message-kaa la gaadhsiiyo, ceeb bay idinku tahay. Taa aan ka gudbo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Fooladay timaada guda qarsiima hadhay. Habar Jecloo caabaadkii ka dhammaaday, miidiyaha siqiir iyo kabiir fadhida. Dhulbaanta waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Calaacal wax macnaa ma sameeya. Raggu hadduu isqabto noo calaacal. Dagaal baad ku baaqdeen Idoor ah oo weliba laydin yidhi dhulka soo Sanaa Sool baa laydin qabanayaa. Wiilasha idinka soo horreeyena waa taqaaneen, kuwii idin guursaday ee raggiina guursaday meel xalaala ku ritay baad ahay ay ka mid ahaayeen ee Garadaga ay ku baxday af xakame. Kuwii dubuuraha kama soo degi kartaan idin yidhi dhulkoodii baa laydinku yidhi waa laydin qaybinaya. Saaka marka maxaa keenay cabaadka Habar Jecla in miidiya wada haysata saqiir iyo kabiir? Maxaa keenay? Ninkii garashalena waa garanayaa, doqonna yeelkii. Ninkii garashale wuu garanayaayo Dhulbaante iyo Habar Jecla inay degaan wada leeyihiin, isna hurre yihiin, dhulka ay maanta haystaan iyo dagaalka la geliyeyna tallaabadeeda la qaadi. Carruurta Dhulbaante iyo carruurta Daarood ee madaafiicda lala dhahayana, wiilasha six packs-ka ee dhuudhuuban ee Dhulbaante inay ka jawaabi oo aayar ay colaaddu ku dambaynayso way ogyihiin. Ya cabaadka waxaa miidiya aad ugu wada dhegantihiin, waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa, maba joogtaba. Xabad baaba idin dhex taalla. Miidiya muxuu sheegay inaad ka dhawaaqdo? Gob dagaalkeedu qayla ma aha, gob dagaalkeedu miidiyaha ma aha. Waxaan arkaya qolaha Baryoonisoo Muusaa sidaa yeelay, Muushaa sidaa yeelay, Muushaa sidaa. Waxba hay kala qaadin Idoorow. Garxajiska dhawaaqahayo ee Caddo Gudi iyo kuwa dhawaaqahayo, Laascaana waad ku wada dhimanaysaan, dagaalkana waad ku wada jirtaan. Adeer macaane, falaadhuna gilgilasho kaaga maadho. Geemka aad soo abaabulaysaan, Caddo Gudow, shalay waan u ergeynayaa adiga. Ninkii lahaa buu ahaa Laascaane ee fadhiyey oog, ninkii fadhiyey ee waan garaadadii waana diideen lahaaduu ahaa. Arrinta Laascaana ma arrin garaad iyo arrin oday maya, waa arrin siyaasadeed. Kaxabadda wada waad ku wada taageersantihiin. Annagu waxaanu fiirinaynaa keliya kuwa dagaalka ku jira xabadda wada yaanu fiirinaynaa, kuwa siyaasiyiinta idiin iyo ururada mucaaradkana waa fiirinaynaa. Kulligiina dagaalka waad ku wada jirtaan, no doubt. Faysal waa ka ciriyo dhulba qaban waaye, Cirrana waynu dhegaysanayna. Kuwa idin matala inay hadlaan bay ahayd, ay ku hadlaan dagaalka kuma jiro, laakiin kuway ku hadli waayeen. Maalin walbana waa ku dhimataa Baryoonis iyo Ciidagala iyo kulligii waa ku dhimataa. Liidoor intaa tihiin malafaa idiin maqan. Xitaa Goda Biirse baa ku dhinta, Ciisaa ku dhinta, dir oo dhan baad ugu dhantihiin dagaalka. Nooc alaa calaadeer macaane dagaalkaad ku baaqdeen xajista lambarkiina yaa Habar Jeclo gaagaabni meesha kama shaqaynaysa. Ya xajista lambarkiina miidiya inaad ka caytantaan ood magarafoonka ku dhegantihiinna gunbay dhaqankee tahay, hiddaad u leedihiin ood ka caytantaan ood garaadyada caydaan. Xalaal laydinkuma dhalin. Taariikhdiinni baa dib u raacay Doorow. Cay iyo miidiya qof in laga caayaa hiddaad u lahaydeen, saqiir iyo kibiir. 90 jir miyaad artay miidiya taaganoo ka caytamaya? Soomaali dhaqankeeda ma aha. Carwakaasi nin Daaroodoo 90 jiroo miidiya bal gobonnimo in lagu kala tegey baan idiin sheegi. Nimankaa Dhulbaante ee dagaalamahaya ama nin Daaroodoo miidiya ka caytamayo miidiya soo qabsanaya miyaad artay? Maya, gobbay caadadeed tahay. Ya garaadada markaad caayaysa iyo suldaamada markaad caayayso dhaqan baad u leedahay, afkaaga ku cibac, because laangaab ciilan baa tahay. 33 sano.
Waxaad ku dhimanaysay yaa habeenno lagu soo afjaro, wiilashaa Dhulbaanta ku soo afjareen, oo siyaasaddii dibaddana lagaa soo xidhxidho, koob shaha lagu diiday, aqoonyahaankii Daarood iyo aqoonyahaankii Dhulbaanta kaa soo xidhxidheen. Soo inaad miidiyaha ku dhawaaqdo yaa oo tartarto caadaad u leedahay. Dhulbaanta ha u jawaabin Habar Jeclo. Hal nin oo miidiyaha qabsan kara ma jiro. Wiil maa dhaweed hadlahaye oo ugaadhyahan aan arkaaye, ha la hadlina Dhulbaanta, ha la hadlina, because waad gumoobaysaan, iyagu waa gun. Ha la hadlina nimanka la yidhaahdo Habar Jecla, ha la hadlina, Iidoorna ha la hadlina. Magarafoonka kii qayila ee lafa soo cunaba ha ku dhego. Waa dhaqanka Soomaalidu siday ku kala tahay, dhaqankaa lagu kala tegey. Ninka aad colaad idinka dhaxaysa, xabad idinka dhaxaysa, hadalkiisu muxuuba sheegahayaa? Afcastaa lagu kala adeer, lagu kala faa'iidaa. Taasuna waa taa. Dagaalkan kale maxaa keenay? Dagaalkan kale ina Cumar Geelle iyo waxaa soo diyaariyey Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo odaygii dhaybarka qabay ee Jabuuti joogay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn in Iidoor la siiyo, Jubbalandna ay plan B-ga ahaato boqorshu ahaa, laakiin far khaldan bay akhriyeen. Saakana maxay soo waxeeyeen? Inay Iidoorkii kala saaraan oy dhahaan annagu dagaalka kuma jirna, Garxajis baan nahay, isagaa ka dambeeya. Cabaad yaa cabaad. I don't care Garxajis, I don't care Ciidageliya ah habarihiina wada garab yaacaya. I don't care. Dagaalka waad ku wada jirtaan, lambarkiina xajista adar macaane, calaacal ma loo baane. Ya dadka aaminsan ee annagu kuwa Garxajis kuma jiriya sheekada la taagana Daarood ka howra laabjeexa inaga daaya. Siqiir iyo kibiir qabiil Idoora oo dagaalkan ku jirin miyaa jira? Maya. Hal qodob uu qiimeeya, Faysal UCID buu xukumaa, Cabdiraxmaanna wuxuu xukumaa xisbigii kale. Kan xisbiyadooda intay soo wada istaageen dagaalka waa taageersana. Faysal soo ninka maalin walba ku dhegan, isagoo aad moodo daanyeer duqoobay dhafoorkiisa oo jiriid ballaaran maalin walba geesiyaasha. Markaasuu haddana wuxuu ku xijinayaa Ilaahayow haye maya meel hanaga wada yeedhsiin. Markaasuu haddana wuxuu ku xijinayaa uma adkaysan karo, garaadada noo soo noqda, noo soo noqda. Ha karaama seegina, habaan laygu kari waaye baan maqli jiray. Waxaan arkay mid garaad Jaamac abaanayo inaynu faatixada u marray, Ilaahay inuu naga soo qabto mooyaane Sanaag Sool gacanta kuma hayna. Idoor caqligiisa, caqliga maskaxdaa laga fikiraya, caloosha inaad ka fikirtaan. 1500 oo qof bay geerida maanta maraysaa ku kala dhimatay Idooriyo. Markaasaad waxaad raadinaysaa Sool inay soo laabato ood weliba calaacalaysaan ood baryotomaysaan. Kayskaas waa calaacashaa tiba ka day. Wallaahi waa billaahi waa tollaahi, nin Daarooda caalamkan inta uu ku nool yahay dhul Daarood leeyahay oo dambe oo weliba Dhulbaanta leeyahay ama Warsangeli leeyahay Idoor inuu ka talinayna. Niyadiina u sheega, taa ku seexda, carruurta ku seexiya. 33 sano oo lagu soo afjaray 2 bilood. Qor adeer macaane, qof caqli leh weligay adduunka intaan ku noola bini aadam aan arkay Idoor dadka caqli xun ma arag. Sida xoolaha bay u fikiraan. Bini aadamka Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karamnaa bani aadama, bini aadamka waan karaamaynay. Caqligaa lagu karaameeyey, maskaxda. Waa la dagaalamay, dad baad laynayseen, 120 baad disheen oo waxgaradkii ah. Dhulka aynu degno, dadku ha qaxa. Laakiin rag bay leedahay, rabbi iyo rag bay leedahay. Maalinkii laga jawaabayna ma ka war haysaa dagaalkii ka dhacaayeen intaad dadka ku leynayseen? Wacalaykum asalaam raxma aadam adeer. Ma ka war haysaa inta aad leynayseen inay Dhulbaanta kaga dhiman maanta dagaalka? Iidoor waxaa la yidhi inta uu nabadda kugu yeelo colaad wax kuguma yeelo. Waa gun lalama noolaan karo, waa dad yiciisa oo abuurayn weeye. Ya waa yiciis ina gumeed qofku marka uu yahay dhabigaa loo qoraa, xal kale ma leh, waa dawadiisa. Iidoor wanaaggii ma rabtaa? Gobonnimo ma ka rabtaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, dhangalaasa dhegta salkeeda haddaad ku dhufata gabadh buu kuu guurinayaa. Laakiin maalinka uu ka adag yahay ama aad magan u tahay, arkacar aabi washaajile dhurwaa maaragtay meel cidlaa rag ku haysta. Waa nooca marka uu xoogaa ninku inuu ka awood badan yahay uu arko. Qofka noocaasa taariikhda inta lagu nool yahay xidhiidh uuna dhex marin Daarood iyo nimanka leeyahay Idoor. That's what I believe anugu haddii lay maqlahayo.
Aan ka gudbo. Daarood dagaalka Laascaano ma aha dagaal Dhulbaante keli ah ku wajahan. Dhulbahante hal mid shalay lahaa baan arkahayay, Habar Jecliyo Dhulbahantaa isleeg, ina gumeed ina gumeed dhalay. Yaa tabartaadii markaad ogaatay baad waxaa tiri Dhulbahantiya waxaa isleeg Habar Jeclo. Afarta habrood ee Habar Jeclo ay ka kooban tahay hal jilib oo ka mid ah iyo Dhulbahantaa isleeg. Faca haddaad taqaano, dhalashada haddaad aqoon. Wuxuu yidhi 100 buu ka tirsanayaa Daarood Dhulbahante, anna waxaan ka tirsanayaa 10 baan shaax saaq ka tirsanayaa. Markay saaqiyo waxaa isleeg Dhulbahantuu leeyahay, saasuu leeyahay. Ogow hadda caqliga iyo doorwakaa. Maxaa ka tirsadaa anugu Daarood? Laandheerihi ogaadada Daarood baan ahay. Saal, Dhuux, Cali Maxamed, Xirsi, Dalal, Magan, Warfaa, Ugaas, Xirsi, Khalaf, ya Subeer, Baaha, Baahale. 11 baan ka tirsadaa anugu, yaan Kablalax ka tirsadaa. 10 baan Kablalax ka tirsadaa, Daaroodda 11 baan ka tirsadaa. Laandheerihina waana Dhulbaante. Maxaad u malayn marka? Maxaad u malayn? Ya aqli lagaama sugaynin idoor baa tahay, garashana kaama sugaynin. Anugu kaagama fadhiya, nin kaaga fadhiya aan loo sheego. Waxaan idin leeyahay dagaalka Laascaano ka socda Absame wuu idin sugahayaa. Waan ku celinayaa, wuu idin sugahayaa. Iidoor laba qolaa taqaana, Dhulbaante iyo Ogaadeen baa yaqaana. Ogaadeenoo dagaalka waa inaad gashaan. Nimankaa reer bariga ee ka yimid xaggaa iyo ka yimid ee weligoodii allahood kalluunka daban jiray dagaal ma yaqaanaan. Nimankaa Ogaadeenoo dagaalka waa inaad gashaan ood wiilashaa Dhulbaanta garabka siisaan. Wallaahi idinku idin sugahayaa oo ballaahi idinku idin sugahayaa oo inuuna idinka maarmayn. 21 gabadh baa waxay soo qortay, wiil baa waxay soo qoraya, 21 miyaa Daarood ugu tagtaa? 21 Daarood wax ugu tago oo Daarooda maba jiraba, anaa kuu sheegahayaba. Qofka ugu badan ee Daarood abtirkiisa 15 ma dhaafo. Nimanka reer bariga ah, nimanka kada Gaalkacyo degan ee Cismaan Maxamuud iyo nimanka reer Biciidaan dagaalka way dagaalamaan, laakiin kuma filla dee, isumana dhigantaan. Idoor iyo Dir marka la yidhaahdo dagaalka way ku jiraan, qaybtoodana way qaadanayaan, laakiin nimanka reer bariga anigu dagaalka ma sugaayo. Dhaqaale iyo sida wax loo ururiyo waa yaqaanaan. Ha Absamow, dagaalku wuu idin sugahayaa, dagaalku wuu idin sugahayaa, idinkamana fursanhayo. NFD haddaad joogto iyo Jubbaland haddaad joogto iyo Ogaadan haddaad joogto, khaasatan aniga nin yidhi iska reeb dad baa layidhi. Nimanka ku nool gobolka Ogaada inuu dagaalka Laascana wuu idin sugahayaa, wuu idin sugahayaa. Dagaalkaana intaa ma gaadheen, waana ceeb Dhulbaante oo dad isugu xigtaan Daarood marka la yidhaahdo, ood isku hooyo tihiin oo dhaqan ahaan aad isugu dhow tihiin, oo aynu ogayn sababta loogu dhiibay gobolka Ogaadeen dagaalkii ka socday ee ONLF ka socday Iidoor in la yidhi idinkaa Axmaara ah oo Axmaarada iyo gaalada u hoggaansan ee si aan noogu soo dhuumanin ONLF gobolka gacanta ku haya. Ma ka waraysaa Sool gobolka la yidhahda sababta loogu dhigay Iidoor? Absaba ma ka waraysaan? Abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko. Idinka daraaddiin baa Dhulbaanto loogu dhibay Iidoor. Xadhigga maanta uu lugta ku jirana Absamaa qayb ka ahaa. 500 oo wiil oo ay badbaadiyeen oo gabdho ay weliba u guuriyeen markay iyagoo dhaawaca Iidoor iyo Puntland ay ka soo qaadeen oo ay gabdho u guuriyeen, carruurtoodii baa maanta dagaal ku jirto oo Laascaana joogto oo reerahoodii baa degan. Gobonnimada dadka intaa alleeg idiin sameeyey oo aynu dhaqaano waxa ay yihiin oo dhalasho waxa aynu isku nahay aan ognahay, in aad maanta Qabdahar iyo Dhagax Buur iyo magaalada layahay Jigjiga iyo Erar iyo Nogob iyo Goday iyo Afdheer aad geela ku maashaan torkiinna, carruurtiinna iyo maatidiina xabadda la dhacayo. Wallaahi unacceptable, wallaahi unacceptable. Absamo, waan idin kiciyey, waan idin aqaanaa, dadka waad ka dambaysaan. Waxaana ku kalsoonaya aakhar inaad geli doontaan dagaalka. Wuu idin sugahayaa dagaalka Laascaana. Absamow, wuu idin sugahayaa, waana waajib idin saaran. Dhaqaale ahaan buu idin sugahayaa, ciidan ahaan buu idin sugahayaa. Idoor oo Daarood ka weyn Oo weliba degaan aad wada leedihiin, oo degaanka gobolka Ogaadeen weliba Dhulbahanta uu dego oonu ognahay, oo 23 qabalay ay ku leeyihiin Dhulbahante, oo degaankiinu isku furan yahay, intaad soo gudubtaan oo 10,000 oo wiil gudbisaan inaad gelisaan Laascaano, waxa idiin diidahaya ma garanhaya anugu. Ma garanhaya anugu. Magac maalin buu baxaa, dagaalkaasna taariikh baa ka hadhaysa. Dhulbahanta asxaanka uu idiin galay iyo wanaagga uu idiin sameeyey dhalashadeeda ka dhaxaysa iyo gobonnimadeeda ka dhaxaysa, ilmada rayaalow, Absamow, ha nugu kallafina inaannu sheeganno qolyo kale, ha nugu kallifina. Wiilashii Liyu Booliiska ahay waa la kala diray lalahaa. War qoryihiinna la gudbo, u taga, tolkii u taga. Raalli ahaada, taleefon ba ka soo galay. Raalli ahaada, raalliga ahaada, ilmada rayaalo, raalli ahaada. Waan shaqaynayaa oo iswaashka kolbay soo waayo rargiisa rar baan sugahayaa. Ilmada rayaalow, waxaan idin leeyahay, ilmaada rayaalow, Absamow, wallaahi bilaahi tollaahi, gabadheennu inayna guur lahayn Dhulbaanta haddaan saaka u hiilin weyno. Absamow, arrintaasaan idiin sheegahayaa. Tolkiin wuu idin sugahayaa, wallaahi tolkiin wuu idin sugahayaa, idinkamana maarmahayo. Xooggiinnu u baahan yahay oo hiilkiinnu u baahan yahay oo dhaqaalihiinnu u baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ilaa Iidoor oo dhan dagaalka ay ku jiraan ee 33 sano dagaalka loo urursanaya dhaqaalaha. Raalliga ahaada, raalliga ahaada tolkayow. Waan baxahayaa insha Allah. Ballanteenu waxaa weeye, Absamow, targetka nagasti intaad dagaalka galaysaan idinkaan idin wada haya haddii Alla idmo. Wallaahi indhaha Daaroodna waan idinku soo jeedinaya, kuwa Soomaalina waan idinku soo jeedinaya. Dagaalka waa inaad gashaan. Aad baan idiin salaamaya kulligii, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasaa inoo ballana haddii Alla idmo. Dagaalka waa inaad gashaan, wuu idin sugaya. Asalaamu calaykum.